Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaarsee layahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshaan waa meel dhoodhoojin, meel dhegaysi, meel dhiirigelin. Soo dhawaada, adinkan Allah idinla garab galo dhoodhoojin kasta iyo dhiirigelin kasta oo aad wadaan, saaxiibayaal. Say noqotaba si kheyr la Allah ka dhigo, aamiin. Haye, maasha Allah, si toosa waxaanu dhexgalaynaa dhoodhoojintii iyo dhiirigelintii, cashir bixintii ardada reer dabiib. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha markuu adeega idiin soo galaba. Hayehe, halkaa kasii jeeda insha Allah. Dhiirigelinta guud waa idiin muhiim, ardadow, Ilaahay idinkiisa. Dhiirigelinta gaarna haba sheeginba, taas layskama waraysto. Adinkuna is dhiirigeliya, Ilaahayna wax kheyr la weydiista. Soo dhawaada, welcome. Wixii dhimanba kaamil Allah ka dhigo, aamiin. Haye, adduuna howlo kama dhammaato, Soomaaliyaa sheegtay yaa howl adduunyo ma dhammaato. Hase yeeshee waa dadaalaynaa, dadaalkaasna kii muuqdo Allaha ka dhigo, aamiin. Waxaa dhargay dhargay dhargay, Allaha u barakeeyo, Allaha u daaweeye dadka ducaysto, Ilaahayna aamino, talada Ilaahay saarto, dadaalkoodana Ilaahay baa wax lehe daacadu noqdo. Taasaan idiin hubaa, haddaan dabiib iyo dadaal wax ka aqaano ama dabiib iyo daryeel, taasaan idiin aqaanaa ama taasaan idiin ogahay. Soo dhawaada. Meeshaan waxaa jooga dad badan oo faraxsan, Ilaahay oo xamdiyaayo, Ilaahay oo shukriyaayo, Ilaahay la garab galay, dantoodana hoos u fiiriya. Yaa dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fulaal dhahay. Dabiib iyo dadaal waa howl fududayn. Howsha aa waddo inuu kuu fududeeyo unbaaba member uga noqotay. Allaha kuu sahla, Allah kuu saqiro. Soo dhawaada, welcome. Aqoonta waa iftiin, qofka yiri been ma sheegin. Welcome. Su-aalaha ay gabdhaha qabaan dhagaysta. Adigu haddaadan qabin maaha inayna ku qusaynin. Waxay walaalaha qabaan adigana waa laga yaabaa inay kaasoo agdhawaato. Waxaa la yidhi ninkii dila walaalkaa adigana waa kuu dan leeyahay. Marka ciladahay dumarka iskala tacaalayaan, qofkaynan haysan Allaha ka haayee, xataa way qoseyn kartaa. Soo dhawaada. Meeshan waxaan inoogu hayaa su-aalo badan oo gabdhuhu ay qabaan, jawaab kheyrla Allaha iisoo dhiiba. Soo dhawaada, welcome. Haye, saa hortiina ka aragtiinba waa daryeelkii isku roon. Qofka markuu wax la tacaalayo, Ilaahay baa wax bixiye, daryeel u baahan yahay, daryeel iyo dulqaad, duco dabadeed. Marka gabdhaha ay dhaqaatiirta u tagaan oo akhbaarta ay rabaan lasoo siiyo ama akhbaartay weydiisteen jawaabta lasoo siiyo, then waa go home, gurigaagii aad, kadib isku soo jeeso, raadso daryeelka adiga ku quseeyo. Saa ku raadi lahayd iyo meeshaa ka heli lahayd iyo inta cadadaad heli lahayd iyo waxa dawada ku jirta iyo waxaan dawo ku jirin, intaba Ilaahay baa naga og. Adigaa lagaa rabaa inaad la daalaan dhacdo. Annaguna waxaan rabnaa dhakhtarka haddaanu tagno inaan caafimaadka soo xambaarsano, si inuu dhakhtarkii caafimaadka haayo oo kale. Soo gabdho badanoo luuqa kala taliyo ama sida privateka ula taliyo, muddo waxaa igu qaadato inaan ka dhaadhiciyo dhakhtarka caafimaadka mahaye, caafimaadka Ilaahay baa hayo. Dhakhtarka hubsiinaad u doontay ilaa intay wax qaldan yihiin, ilaa intay wax saxan yihiin, adigoo weliba ku xisaabtamaya Ilaahay idankiisa da'da aa jirtid. Hadhowna lagaa raba inaa qiyaasto dadaalka kugu habboon. Soo qof baa dadaalka uu rabaa waxay ku habboon tahay. Qofku wuxuu ka cabanayaa macluul, nafaqa darro. Qofku wuxuu rabaa dhalaal iyo qurux iyo inuu usoo noqdo tabar uu beri lahaa, like markaa yareed ama 10 sano ka hor, ama caafimaadku markuu wacnaa iyo waayo waayo lasoo maray. Dadku gadaalay fiiriyaan because of gadaal waa historygaaga, waa waxaa soo martay. Maanta haddaad daruuf dareemaysid, gadaal haddaa fiirido dhalaalaa xasuusataa, sax? Marka dhalaalkii wuu baxay, okay, wixii uu u baahnaa waa israaceen. Nafaqo la'aan, da, Waxbaa adigu soo daba maray yaraantii iyo quruxdii iyo xayigii iyo tabartii iyo marka waa inaa hadda dhoodhoojin bilowdahe. Dhakhtarka marka maxaa soo weydiinaysay? Maxaa qaldan? Dhakhtarka marka si toosa kuuma dhihi karo, orodoo waxaa cunta, waxaa cabta, wax ka bedel, adaaba dhalaali doonee. Kuma dhihi karo. Hadalka diirka kama qaadi kara dhakhtarka. Mahmaha dhan ayay Soomaali qac ka siisoo la yiraahdo dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheegi karo. Haddaad tiraahda ka war oo maxaa xanibay? Ee waxaa xanibay noloshaadii oo dhan, wadwadkaagii oo dhan aa meesha ku jiro. Yaahee ku daba taagnaanaa. Dadku maamuwaana ma wadaane. Maamuwaana shaqadeeda waxay tahay inay ku daba taagnaatay, wax kuu sheegto mar walba, mar walba, mar walba, mar walba, mar walba, because shaqadeeda waay. Haddaad iga qaadanayso, haddaad iga qaadan, qofkii iga qaadanaya khayr Allah ku sii dhahaayo, adiguna hay soo taagnaaw. Ha marka waxaa jirto dad fahmi karo xataa ayaga dhakhtar u tegin ama ayagoon dhakhtar u tegin waxa qaldan. Dadna markay soo hubsadaan ayay aaminaan inay meeshaan howlu taalo. Yes, aniga labadaba waa siboodaa. Waayo Soomaaliya waxay tiri indhahaadaa kuu macaline. Inaad rafaaday oo daashay oo adiga dhanba daruufo kaa muuqato korkaagaa ka aragtaa. Laakiin in laguu sii sheego waxaasaa qaldan, waxaasaa qaldan, waxaasaa qaldan haddaad rabto, orodoo soo ogo, waxaa tiri caafimaadka guud oo dhan iga baara. Easy waa qof ma aqaano, waa laga yaaba dadka qaar inay xagga xasuusta xoogaa cilad ka qabaan. Deen qor kelmadda, okay, baarista caafimaadka guud qoro. Dhakhtarka ballanso, waxaa tiraa caafimaadka guud, general health check baan rabaa, caafimaadka guud in layga jeeggareeyo ama in layga saxo ama in wax layga sheegaan rabaa dheh. Meesha adduunka ka joogto koley adaa garanayo. Af Soomaali afaan ahayn haddaa ku hadlaysidna adaa lagaa rabaa inaad raadsato dhakhtar aad fahmi karto ama cid kuu fasirtaba. Laga yaaba inaan waddan joogno warkiisana aanan aqoonin, dee raadsa cid warka kuu fasirto. Ha meel kasta translate waa laga heli karaa. Raadso. Allaha kuu sahla, Allaha kuu saqire. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Wax walba waa awood Alleh. Soo dhawaada, welcome. Xoogaa inaa fanfan noqotona way fiican tahay, like qof firfircoon, qof bashaasha, qof sheekeyn karo, qof qosqosli karo, qof dadka wareysan karo, qof dadka dhexgeli karo, qof wareegaa war la yaalahay tiri Soomaaliya. Haddaadan wareegin, den adigii war kala dheeri. Warkana waxaa lagu yiri war hay kii wax taraaya hay. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Haye, soo dhawaada, welcome. Daryeelkan ili diyaarinaya waa ujeediinaanu malaynaa. Dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Hayehee dhalino waa waxaa layidhi dhabankii ku taalaa. Cashirkii reer dabiibaa inoo bilowday again. Maasha Allah, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Jirka guud ama jirkaaga oo dhan markuu xoogaa tabar yareeyo, hormoonkana waa sii salfadaa. Caafimaadka guud, caafimaadka gaar waa silsilad. Gabdhuhu markay daruuf dareemaan ama tacbaan dareemaan ama dhalaalka dhumiyaan, caadadana u fiirsada waa caado qaraaba. Xataa hadday jirto waa caado mirira, mirir, brown brown, qaraab qaraab, madow madow, daal daal, tabar darri. Mararka qaar waaba iska saaldeysaaba, dhowr isbuuc iskaga darsataa ilaa tabaray ku timaado male. Waadoo daalan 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 daalan, dhafarsan dhafarsan dhafarsan, ee markaas indhaha isgeliya, kakac kakac haddii lagu yidhaha ma kici kartaa? Xataa naf hadday tahay oo hadda arrinka u kacayso daruuri yahay, labado indhood xanja camalaysay kaa dhigan yihiin. Haye, dabiibii dadaalna waa saas. Marka aad naf tahay muddo aa u baahantahay inaad qabowsato, laakiin waa inaad isku quurtaa qabowgii. Barta waxaa ku fiiqday tir Soomaali waa lacag. Haddaadan waxba isku quurin, qalaylkaasunbaa ku daba taagnaanaa, wax kaloo meesha yaalla malaha. Soo dhawow, welcome. Dhakhtarka waa idiin ammaanaa, aadaa idin dhahaa, waayo hubsiino Soomaali waxay tiri hal baa la siistaa. Soo dhawaada, welcome. Intuu adeegu idiin socdo ha noqoto adeeg aad raadinaydaan. Taas waaye dhaqaatiirtu u jeclayn inay ku dhahaan waad ka kaban kartaa ciladaana daryeel doono. Waayo hadda inta video oo iska soo dabadhacayso ama iska soo dabadhici jirtay ama iska soo dabadhici doonta Ilaahay idankiisa, dabadi dheefay kuu tilmaantaa, dhiirigelin dheef, dhiirigelin dheef. Cilad walbana waxay leedahay kumanaan dheef. Muujadaas markaa gasho waa markaad dhadhaminayso Dhalaalka haddaadan muujada gelin, adigii dhalaalkala dheer. Hadduu Alla iska kaasiinayna waa halkeeda. Of course, xag Rabbi lagama quusto. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Soo gabdhaha ay dhahaya, "Maama, maxaa sameeyaa? Waa igu yara adag tahay, aniga dhan qaraabaan dareemayaa." Qof walba wuxuu cunoo ciidamiya. Qof nafaqo cunaa, cabaa, ciidaminaa, qaraab ma dareemo. Amarka Ilaahay waa halkeeda. Su-aal kalaan gelaynaa. Haye, waa aniga idin dhahay gabdhaha da-da dahabka gaaray su-aalahooda ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Wixii dhiirigelino Ilaahay waxiga garadsiiye. Soo dhawaada, welcome. Gabadhan waxay leedahay, "Maama, ku salaama. Salaanka bacdi, aniga haddaan 40 ahay, habaryarey, already isbedelaan dareemaa. Maxaan sameeyaa? Isbedeladaasna maaha isbedelo aan ka bixi karo. Dhakhtar maanu tagaa mase dheefaan raadsadaa?" Okay, wax walbo isbedelo oo lala kulmo, da-daa rabtid bajir, ama 40 ama 30 ama ka yar ama ka weyn, da-aadaa rabtid bajir, hubsiina halaa la siistaa hala dhahay. Waayo waxyaabaha aad dareemaysid marka la baaro waxa ka soo baxaayo adigoo marka dhakhtarkaada kula sheergareynaa. Haddii inta lagu baaro waxba saase ma qabtid lagu dhaho, alxamdulilah, then gacan ku haynta iyo siyaadada raadi. Okay, wax badsi raadi, markaa wax kheyr la Allah kula Kulmiye. Laakiin adigoonaba ogeyn wax qaldan waa bilaabi kartaa dabiib, no problem. Dadka aan isbaarinbo qaarkood waa isku roono, waa iska socdaan, waa iska dadaalayaan uun. Dadaa saasoo hayaacda dadaalkuba ka yahay. Dadna specifically waa ogyihiin waxay la tacaalayaan, xataa siyaadada waxay ogyihiin, si qaasa waxay ugu baahan yihiin, ayagoo caafimaadkooda guud u fiican yahay, alxamdulilah, caafimaadkooda gaari, hormoonkooda u fiican yahay, alxamdulilah, bay haddana dareemeen inuu dibudhucu soo socdo. Waxa taagan qofkan aragaa layiri, waxa soo socdana ma qiyaasi karo ama ma arki karo. Marka waxay dareemeen da'diioo halkaa maraydo, isbedelkiioo hadda bilow ah, yacyaceynay bilaabeen. Marka dhabankan dhalaalayood arkaydo meel cidlaa kama dhalaalo. Qof walba wuxuu cuno, cabow, Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Marka celcelinta guud iyo caafimaadka guud iyo isku roonaashada guud waxay sasaan wanaagsan u sii tahay celcelinta hormoonka howlaha haweenka. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelintiini waa taasaa. Dhaqtar waa idinku dhiirigeliyaa iyo weliba quraan saar. Haye, caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raaca Allaha keeno. Daryeelka markuu idiin soo galo brograamka, fadlan isdabar. Haye, weliba dhageysa dhiirigelinta idiin qaaska, kabacdi article-ka isha mari ama amaanta laga daabacay nafaqada, kadibna ku dhaqaaq biidnillaah. Soo dhawaada, welcome saaxiibayaal. Waa barnaamijkii dhowdhowjinta iyo dhiirigelinta caafimaadka, qaas ahaan gabdhaheena Ilaahay baa lehe gaaray da-da dahabka. Da-da dahabkana 30-kay ka bilaabataa, kala cararkii adduunkaa jiro, fadhi ma yaalo. Soo dhawaada, welcome. Allaha sahla, Allaha saqira. Saaxiibayaal, waa inoo ito kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meeshu waa meel dhiirigelin, haddana badi maalin walbaan soo galaa, mar dhifa maahan, inta badan daily, waa daily, si joogto ah waaye. Laakiin adinkana waa inaa fadhiga iskaga kacdaan. Allaha sahla, Allaha saqire. Wax fiican waa inaa raadsataan. Hayehe, isku roon maxaa la yidhi? Ma ruqato. Hala isku roonaado, celcelin badanna way soo socotaa. Allaha keena caafimaad, dhiigii dhimirka nabad ku raaca. Fadlan ogaada, dhakhtarka xagga uu qaabilsan yahay waa baaris, waraysi iyo wiisiteyn. Haddii lagu baaro, jawaabta ka soo baxdo, ka seexatayaa, u kacdayaa, xal raadsatayaa, dhagjalaq u siinina, aday ku jirtaa. Laakiin aniga shaqsi ahaan Maamuwaano waxaan kugu caawiyaa ama kugu dhiirigeliyaa inaa Ilaahayna barido, Qur-aanka Ilaahay isku aqrido, Ilaahay aamintid, naftaadana aada u roonaato. Hadal macaan, duco fara badan, daryeel nafaqo, wadwad ayuu nooc. Weligaana aadan dhihin waxaana inaa isticmaalo ma muhiimba. Haddii celcelintii soo gasho, quruxdii hanaankii celcelinteeda soo gasho, hormoon iyo celcelintiisa soo gasho, caafimaadka guud iyo celcelintiisa soo gasho, deen dabcan haa. Maxaan maacuunka u gadanaa? Inaan wax ku cunno, wax ku karsanno, wax la dhigano, wax ku dhex cabno, sax? Maxaan dharka u gadanaa? Inaan xiranno, goglanno, huganno, haye ku labisano, ayuu nooc u isticmaalno, sooma? Qayb walba maamuuskeeday leedahay. Marka dabiibkuna maamuusou leeyahay.
Tala wacanaa layska rabaa, duco badanaa layska rabaa, daryeel hufanoo hagaagsanaa layska rabaa. Aniga hortaada leen soo dhigi karaa dhac nuur calaa nuur, calaamada nuurka lee kuusoo kor saaraa. Hadhowna markuu kuusoo galaa cashirka, fuuqsatayaa, barkatayaa, kaydidaya, faraha ka qaadaya, aday ku jirtaa. Laakiin inaa ani kuu ammaano oon kuu kala dhigdhigo oon ku baroon isha biriq kuugu siiyo, moobeelkaaga fataq kuugu soo siiyo, anaa iga rabtaa. Allaha ila garab gale. Hayehe, waa idinkaasa, waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Isku roon maxay tiri Soomaali? Ma ruqato. Hayehe, insha Allah, good luck. Amuuraha dhan Allah sahlo, siday Soomaali ku ducaysatana Allah noo yeelo, aamiin yaa rabbi. Caafimaad, dhiig iyo dhimirka nabad ku raaco Allowna sii dhammaanteenba. Haye saaxiibayaal, waa inooya cashirka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.